Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Raja Cabdilaahi Dahab oo ay wehelinayaan mas-uuliyiin ka tirsan ururkaasi ayaa shahaadooyin siiyey dhalinyaro dhowaan tababar ay ku siiyeen xarunta ururka ku leeyahay magaalada Hargeysa. Dhalinyartaasoo la baray wadaniyadda iyo sidii dalkan horumarkiisa dhalinyarada reer Somaliland uga shaqayn lahaayeen. Intii aan shahaadooyinkaasi la bixin ayaa ugu horey halkaasi waxaa ka hadlay gudoomiyaha urur siyaasadeedka Cabdilaahi Dahab, waxaanu ku dhiirigeliyey dhalinyartu inay yihiin cududa keliya dal horumarin karta, waxaanu yidhi.
Iskale ugu horreyn waxaan salaamayaa hablaha qiimaha badan ee tababarkan dhammaystay, inamada sidaasoo kale ku dadaalay ee tababarkan dhammaystay, macallimiinta tababarayaasha ah ee iyaguna soo jeediyey labada mowduuc ee runtii sidaa la sheegay ee kuwa aynu ugu baahida badan ahaa, mowduuca hogaaminta iyo mowduuca wadaniyadda. Labada mowduuc waa laba mowduuc oo aada u ballaaran. Dee duruustuna way noo socotaa, weegaga soo socdana waa la geli doonaa jabtaradii dambe. Sidaa uga faa'iideen horta Ilaahay subxaana wa tacaala haynoo fududeeyo in dhallinyarada kalena saasoo kale ay u gaadho oo aynu isla fahanno wadaniyaddu waxay tahay oo dhulkeennu iyo qarankeennu iyo jiritaankeennu yahay iyo hogaamintu waxay tahay. Labadaba gar baynu leenahay inaynu noolaanno, gar baynu leenahay inaynu noqonno qaran jira oo qaramada adduun ka mid ah. Self determination waxa la yidhaahdo waa qodobka ugu culus ee sharciya ee bini aadamku uu cuskado wey, kaasoo inaga weliba inoo sii qeexaya inaynu leenahay xuduud sharciya sida uu dugsiya sheegay oo dee aan ahayn mid samays ah. Wadamo badan oo xuduudahoodu de isu furan yihiinoo aan haddaba kala xadaysnayn baa jira oo runtii dhibaato ku noqonayso haddii muran ka dhaco. Laakiin taaka walba oo dhulka Somaliland dhigta iyo loolka iyo halka uu dhaco way cabiran tahay, waana international. Xaq baa u leedihiin markaan qaran jira oo qaramada la mid ah oo noolaada oo sharaf leh oo isku xisaabtama oo isagu dalkiisa lahaada inaad noqotaan oo inaynu noqono xaq baynu leenahay. Taa waa inaynu doodeeda iyo ku adkaanteeda iyo arrinkeedu uu ka horeeyaa wax walboo kale aynu isku hayno. Iminka waxaa la isku qasay laba arrimood, waa ogtihiin. Waxaa la isdhexgeliyey kursigii ama doodii murankii xisbiyada iyo qarannimadii guud, qabiilkii iyo qabaayil isriixaya iyo qarnimadii guud, doonistii qofka ahayd ama qabiilka ahayd iyo qarnimadii guud. Waa sheem. Waxa weeye gogasha aad ku fadhido ee qarannimada, jiritaanka dhulka, nabadda aad wax ku helayso, aad ku dhalayso, aad ku dhaqmayso, waa qarannimadaadii, waa waddankaagi, waa jiritaankaagii. Isagu muran inuu galana maaha, inuu hadal galana maaha. Wixii ka sokeeyey waa inaynu ku wada hadalnaa. Qodobka ah mar walba marka nabadda iyo qarannimada la gaadho waa inaynu istaagnaa oo halkaa ay noqotaa qof walba inaynu ka adagnaa oo aynu midaysannahay. Waayo wax keliya aynu sharafna ku leenahay wejiyada qurxoon, waxbarashada, dhaqaalaha, guryaha inoo dhisan, mustaqbalka inoo ifaya, waxa aynu Ilaah horta ku sugayna de waxaa wey. Cid walboo weyda qarannimada, weyda dhibaatada, way garanaysaa maanta. Walaalayaal, waa ogtihiin maanta dad badan baa dhulkii buqcaddii Ilaahay ku abuuray lagu haysta oo lala dhacayaa, bamam lala dhacayaa oo ka fuqloo saa ugu dhegan oo ku dagaalamaya oo iyagoo sidaa gacanta la dhimanaya oo kaaraha ishordhigaya. Waa waddanka. Ninkaan waddan fahansanayn baa wax kale ka sheekeeya. Waddan baynu haysanaa, qarannimaynu haysanaa, dad is ah baynu haysanaa, taariikh qurux badan baynu haysanaa, jiritaan baynu leenahay. Inaynu isgaasirno, hoos isu dhigno maaha, waa inaynu kor u soconnaa. Yayna gabay hogaamiyaasheenni. Beenta hadalka lagama sheego. Dalkan waxaa halkaa dhigay ee ugu horumari waayey, ee warshadaha aa sheegteen uga furmi waayeen, ee dhaqaalaha aa sheegteen uga furmi waayey, ee bangiyada caalamiga u iman waayeen, ee waddanku u kala socon waayey, waa hogaaminta. Waa taa aynu rabna in dhallinyaradu ay aad iyo aad. Waxaadna ogaataan isbeddel aanay dhallinyara samayn dunida kama dhicin. Taariikhda dib u baadha. Cahdigii hore rasuulka sallallahu alayhi wasallam ka horreeyey ilaa asxaabadii, ilaa wixii ka dambeeyey, ilaa cahdigii gobonadoonkii, ilaa waxaanu wadnay giddi waxay ahayn dhallinyaro bay ahayn wax isbeddelka keenay. Nin weyn waxba lagama sugin, wixii uu haysunbu haystaa isagu. Markaa isku tashada.
Intaa kadib mas-uuliyiin kala duwan oo isugu jirta dhallinyaradii ka faa'iidaysatay aqoontaasi la xidha wadaniyadda islamarkaana qaatay shahaadooyinka ayaa urur siyaasadeedka Raja uga mahad celiyey wakhtiga ay geliyeen iyo sida ay u bareen wadaniyaddu waxay tahay, waxayna yidhaahdeen.
Dhibaatooyin badan ugu dulqaadanaysaa, way habi ugu tahay adigoo dhallinyarada wax badan bedeli karaa. Maxaa niyadaada hoos ka dhigay? Waar hallaysdaba qabtaan leeyahay.
Dowladnimadana ha la garab istaago, wixii mucaaradada iyo wixii waxa weeyaan maaragtay sidaa iminka ururkeennu waxyaabo badan uga tanaasulay oo waxyaabo badan oo qarannimada uga horumariyey, yaan qabnaa inaan dhammaanteen sida howluhu u kala sarreeyaan inaynu u kala raacno, inaynaan dacaayadaha jira raacin, inaynaan xisbiyo mucaarad sheeganaya oo haddana waxa weeyaan toosh ku raadinaya ceebteenna toosh ku raadinaya. Gabay baa waxaa ku jirtay: ninta laabta hore kaaga maray turuntureyntiisu, adna toogadaaday u tahay hadimo kuu taalla. War ninka dalka wax ka doonayow ee ceebta raadinaya tooshka sitow, wanaagga arag.
Waxaan u sheegayaa dhalinyarada reer Somaliland, waxaa jira dad badan oo ka shaqeeya caadifada oo dhanka positiveka mooye dhanka negativeka ma aan wax ka eegin. Waayo Somaliland intaasaynu kusoo kornay, waxna kusoo baranay. Maanta aniga layga dhaadhicin maayo Somaliland maaha dal jira, waayo waan ogahay dowlad calan la weeyaan, dowlad dastuur la weeyaan, dowlad dad la weeyaan, dowlad dee maxay ahayd tolo dhaqan iyo dhaqaalaba la weeyaan. Somaliland dee waad ogtihiinoo qof kasta oo caqli iyo garaadkiisa uu shaqaynayaaba wuu arkayaa intaay maxay ahayd tolay sanado soo jirtay. 32 sano dowlad soo jirtay lama odhan karo maanta dowlad maaha, waayo dhe dowlado imika dhismaya iyo dee qarnimada Somaliland lama simi karo. Waxaan markii xigto mahadnaqayaa ciidamada kala duwan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, kuwa asluubta, kuwa militariga iyo sidoo kale kuwa booliska iyo sidoo kale ciidamooyinka amni sugidda wadooyinka, iyagoo maalin kastana iyagu dhibaatooyin badan ay noo maraan, kuwaanu ku huridno iyo kuwaanu ku seexno iyo kuwaanu kusoo toosno, Ilaahay ka sokow iyaga ah. Waxaan u mahad celinaya maamulka sare ee urur siyaasadeedka Rajo. Dhalinyarada waxaan usoo jeedin lahaa inamaya hablaba yaan laydinka dhaadhicinin maanta dalkiinu dal jira maaha, aynu dalkeena ku adkaysano, amnigeena aynu sugano. Inaga maanta waxayna kala reebaya cid kale maaha, nin shisheeyenama kala reebayo, inaga iskala reebayna. Waad arkaysaa maanta siyaasiyiinteenii iyo muxaafidkeenii, odayaasheenii, dee waxay ka dhurayaan social media. Iyagaa qabyaaladayna maray ina baray, iyagaa maxay ahayd tole marnayna odhanaya wadanka idiga anaga usoo jabnay. Annaga waxaan leenahay odayaasha ka hadlaya tifiyada iyo idinkaanu qabyaalada idinka baranay, idinkaanaan idinka baranay marka hore iyo Somaliland waa dal jirta. Labadaa mid annaga noo soo kala saaray, inay Somaliland ku noolaano iyo inaanu qabyaaladiina ku noolaano aanu soo.
Maanta waxa weeyaan tababarkii idii soo socday ee waday ururka Rajo waa gabagabadiisii weeyi. Marka anigu kelmadeydu kolley waxay noqonaysaa uun labada shay ee laydi baray ay midi tahay, moogtahay, waxa weeyaan wadaniyadda iyo hogaaminta. Waa labada shay aan ugu baahi badannahay maanta weeye. Marka waxa weeyaan ururka Rajana, saad magaciisaba waxa weeyaan ka arkaysaan, waa rajada ummadda Somaliland. Annagu waxaan doonaynaa in ummad midaysan oo bulsho wanaagsan oo hogaamiye wanaagsan ka soo baxaan soo saarno. Waayo hadda waqtigaan ku jirno waad arkaysaan xaaladda dalku ku jiro, ururadu ma hadlaan. Goormaa la hadlaa? Dadku goormay u baahan yihiin in la hadlo? Waa markay nugul yihiin weeyaan. Bulsha waxay u baahan tahay in loo hadlo markay nugul yihiin, in wax la baro oo dadka rajadooda la dhiso waa markay nugul yihiin weeye. Marka annagu waxa weeye kuma xisaabtamayno waqtigaan dadka cod ka doonayno iyo marka uu kaabeen jiro iyo marka moogtahay waxa weeyaan dadka loo baahan yahay inaan moogtahay waxa weeyaan shaqayno. Laakiinse waxaan jecel lahaa inaan bulsho iyo dhalinyaro soo saarno oo waxa weeyaan dadka la baro labadaa moogtahay waxa weeyaan mawduucee waaweyn ee waxa weeyaan midna ay tahay moogtahay waxa weeyaan wadaniyadii, oo dee wadaniyadii wax ka weyn ma jirtaba. Qofka hadduuna wadaniyadda, dadkan in badan haddii la weydiiyo wadaniyaddu maxay tahay haddii la maba garanayaanba. Wadaniyaddu waxaa tahay in kaar la soo qaato oo dhalasho la soo qaato oo dalka la joogo, intaasuu arkaa. Wadaniyaddu saas maaha, waa wax ballaaran weeye.
Horta waxaan aada ugu badiyey urur siyaasadeedka Rajo oo rajo badan ay iga muuqato xagga dhalinyarada, nin dhalinyarada la shaqeyn karaya reer Somaliland mustaqbalkeedii leh oo hal sare leh oo doonaya dhalinyarada inuu mar walba activity-googa la qabsado. Marka waxaan leeyahay hambalyo iyo traino badan oo la siiyey iyo mustaqbal ifaya nooga soo muuqda. Waayo magacu bilaash maaha, magac bilaash kuma baxaa baa layidhi. Marka Cabdilaahina wuxuu ka mid yahay ninka dhalinyarada aadka u gacan qabtay oo tababara soo saara. Marka hambalyo intaasa kusoo koobaya, aad bay mahadsantahay.
Ugu dambeyntiina guddoomiye Cabdilaahi Dahab ayaa halkaasi shahaadooyin ku guddoonsiiyey dhallinyaradii kala duwaneyd ee reer Somaliland ee baranaya wadaniyadda iyo sida dhalinyartu ay dalkooda u horumarin karayaan. Cabdiqaadir Coday, Bulsha TV, Hargeysa.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo?
Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka.